Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku dhawaada telefishinka caalamiga SBTV. Qodobada wararka daawo doontana may ka mid ah magaalada Jilib, Jamaame iyo weliba Marka iyo dhowaantan sifeen xoogan ka dhii, haatan ciidamada dowladda iyo gacanta ka hay, sida wararka kaxiloyna. Dhinaca kale, degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe iyo iyana duqeymo la kasuubi, iyadoo dhowaantanba ciidamada maamulka Jubbaland ee howlgallo qorshaysan kuwadan deegaanada hooseedo ee maamul goboleedka Jubbaland.
Dadyow fara badan may jiraana in ayaga maalgashadan qaaradaha sayto Africa, haddii naga too Kenya, haddii naga too Soomaaliya, haddii naga too Tanzania, Uganda, Ethiopia, South Africa iyo Nigeria. Haddaba inta aniga social media ka dhex rafadaayay oo bulshada mar walbo aniga warbixin la wadaagay si dadban amaba si hoos, may mar walbo fariin inka helaayay bulshada qaarasho kala duwanyan, kuwaasoo mar walbo inka codsadaayan: "Mukhtarow, ninraadi wadda aniga ka maalgashadaana qaaradaasayto Africa." Siba dadka may isha toos inka hayeena waddankaasayto Kenya oo beriyihii damba dhalinyaro fara badan aad u maalgashadayti, kuwaasoona hilmidiyo amaba riyidiyo hergeli, qaarna qabiyan ata, qaarna hadda ka hamiyooya. Haddaba haddii adiga kamid ata dadkaasayto amaba lacag bangiga iskiyaalo oo ka fekeroyto wal alla wali ada kusuubiyayna ada ankasoyna wadadaasaytona lakiin helay sidii lacagta kiinka shaqeey lahayti, waa un keli in adiga booqato website-ka la dhahaw www.jiranihubglobal.com. Haddaba website-kan ayaa koo caawiya in adiga sidii lacagta lacag adiga kiinku kordhi lahayti. Hasii ahaato haddii ada minin gadato rabta, haddii ada minin dhisato rabta, haddii ada dhul gadato rabta, war haddii ada mininka naftalka iska gado rabta, haddii ada mininka ijaarto rabta, haddii ada mininka toos may dhahaayan uso dadkii Maraykanka ilmoojo dhaqan elis injeeyoyan magaalada sayto Nairobi oo ada naftarkaba dadkaas oo kalka badnagato rabta, ilan intaasoo dhanba baaha taaganayti way mayna arrintaas hergeliiday in fududayto bulshadan oo inta badan dhibaatooyinkaas qabaayan www.jiranihopeglobal.com in ayada ka caawido in arrintan nhalido. Kooxda Jirani Hub Global waa koox liska haleeyi kor, wana an taaganyan in ayaga koo caawiyan aramahaaga oo baahiyaha taagan adag kixaysadan sidii an haliyan. Haddaba ballantayna mayway waa in adiga booqata website-ka la dhahaw www.jiranihubglobal.com. Meelaas may diyaar lakiin kaga dhikay in adiga anka dhibaatoona si toos website-kaas markii aad angalobo in adiga ku buuggaraysato mininka adigoo nadiif ah magaalada Nairobi ka degaasa, adi iyo maal caruurta mininka oo diyaarkin ay alaabta adduunka walwalbowna kiin dhamaystiranyan ma al shaqaaladiya oo mar walbowna diyaaran ata in ayada koo caabudo sidii lakinka caabi lahaay gurigaaga oo cusubun amaba marta ka eta magaalada Nairobi ee waddankaasayto Kenya.
Natayarishia wageni sasa. Napenda usafi huku kwetu.
Haddaba ballantayna may we waa www.jiranihubglobal.com. Amaba may sugoyta ina adiga hadeertan taleefonka meelasay ku qoran adasa galo sidii macluumaad dheereed oo adiga inka helo amaba qaabkii adiga lakin caabi lahaay. jiranihubglobal.com may diyaaran ate in adiga baahada halido.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwooda ciidamada Mareykanka iyo kaashadooyan ayaa xalay habeenkii saqda dhexe may howlgal qorshaysan iyo kufuliyena degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe. Ayaa laka sheegay in howlgalkaasi si gaar ah liinka beegsadii warshado iska leeyahan Al-Shabaab oo adeegsada jiran hasaarista diyaarinta qaraxyada, taas oo hayti warshadii qaraxyada ankuwiineyta ee halkaasi lah ka abaabulay. Mayna sidoo kale La guulaysaday in gebi ahaanba la burburiyo, sida wararka ka heloyna. Sidoo kale howlgalka ayaa laka sheegay in laka dili ku dhowaad 18 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo iyo ka jiraan injineero iyo ku lug lahaayeen farsameynta qaraxyada. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale xaqiijiyeen in iyo ka deerin go'aan oo taas ay sheegeen in si xooji doonaan dadaalada iyo kuwadan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhowaantan iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale howlgallo ballaaran iyo ku fuliyeen tuulooyinka Jilib, Marka iyo weliba tuulooyin kala hooseedayaan deegaanadaas ayaa laka sheegay in iyo dagaal xooggan ka qaadeen waana kaga guuleysadeen ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe iskaga bati deegaanadaas, iyadoo oo dagaalo duulaano xooggan ka qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwooda cirka iyo dhulka deegaanadaas, iyadoo shacabka qaarshana ka barakaceen deegaanadaasi inkahen goobaha dagaalka anka jarna.
Dhinaca kale,
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhowaantan la shaaciyay in iyo dagaal xooggan iyona ka qaadeen Buulo Fulaay oo ka mid ah, taasi oo inta badan ba'ata deegaan eed inka xooggan yahay ururka Al-Shabaab, taasi oon ata barta oo laha ka maamuloy. Arrintan ayaa sheenasa in dowladii oo dhan wada surintii ereyka linkasow la dagaalanka argagixisada ayaa ka sheegeen in dhowaantan dalka ka safeey doonaan wal linkasow argagixisada. Waa sida hadalkan qore